Aad warkaasi kala socotaana waa VOA Washington. Rag ku hubaysan bastoolado ayaa xalay weerar ugu geystay magaalada Nairobi laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada weerarka loo geysta ayaa kala ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii hore ee dastuurka. Xildhibaanadan ayaa sheegay in ragga weerare ay ka qaateen kombyuutaradoodii gacanta, ayna isku dayeen in ay kaxaystaan mid ka mid ah xildhibaanada. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo aan qadka telefoonka ee magaalada Nairobi kula xiriira ayaan ugu horreyn weydiiyey bal inuu sawir ka bixiyo sida ay markii ugu horreysay wax ku bilowdeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida runtii waxay ahayd fajac nagu ah. Weligeen waxaan aqaan uma dhicin, wax nagu cusub ay ahaayeen, laakiin alxamdulilah waxna gaaray oo dhiba ma jiro. Waxay ahayd, muxuu ahaa, saddex nin oo hubaysan ayaa anigii wasiirka kale na joojiyeen, noo sheegeen inay boliis yihiin. Dad labisan ma ahayn oo askar labisan. Markaan wax weydiinay documentiina way diideen. Waxay noo sheegeen inaan xirannahay oo under arrest aan nahay, laakiin haddana inay boliis run ahaayeen in kale annaga ma sheegi karno. Waxay sameeyeen baabuurkii xoog ku soo galeen, waxay naga qaateen computeradii. Annaga markaas waxaan moodeynay in boliis ay yihiin oo la cooperate gareynay. Nasiib daro intentionkoodii ay caddaaday. Xooshay damceen inay carduubaan, baabuur kale xoog ku geliyaan. Marka taasna waa ka diidnay, waa qaylinay, waa buuqnay, marka way naga carareen.
Marka wax jug ah ama dhibaato ah oo jir ahaaneed oo laydiin geysta miyaa jira adiga iyo Xoosh?
Maya, runtii ma jiraan. Bisooladayna tuseen, xabadka aniga mid laga saaray, Xooshna madaxay mid ka saareen, laakiin haddana wax dhiba oo jirdilay noo geystay ma jiro.
Xaggee marka falkaasi uu ka dhacay magaalada Nairobi ka xaggee?
Magaalada Nairobi dhexdeeda ahayd, adiga downtownka, meel pharmacy Xoosh daawo ka soo gadanayo, ama baabuurkan waday oo ku dhex jiray. Marka albaabada way xiraayeen. Markii Xoosha yimid ayaan albaabka ka furay, ayaa dhinaceyga ay ka soo galeen, bistoolay u qabteen. Dhinaca kalena Xoosh markiisu soo galaya ayay soo raaceen, asna bistoolay ku qabteen.
Marka markii dambe oo dadku soo baxeen, maxay sameeyeen dableydi?
Way carareen, dadkii waa qayliyeen, annagana waa dagaalamay. Dagaal ma ahayn, laakiin waa buuqnay. Waxaan weydiinay documenti inay tustaan, documenti wayna tusi waayeen. Markaan buuqnay oo niri documenti waan baana w xasan kor ugu qaylinay, markaasay muxuu ahaa dadki soo baxbaxeen, niman taksiilayaal iyo farmashiyi dadka iyo wax noocaas. Marka adigu waa carareen.
Marka waxaas
Marka inay tug ahaayeen waxay ahaayeen ma sheegi karno runtii.
Marka wax askar ah oo ciidamada ammaanka oo idiin yimid oo ama arrinta idinkala soo xiriira ma jirtaa markii dambe oo goobta soo gaaray?
Maya, annaga dadkiyaa soo buuqay, dad badanaa soo dhoobtay. Markaasa ka halis badneedaan isniri, marka annagaba ma sugin oo kala tagnay.
Dowladda Kenya wax xiriira oo ay arrinta idinkala soo sameeyeen markii ay sheekada soo baxday ma jirtaa?
Runtii haa, dowladda Kenya waa nala soo xiriireen. Runtii aad ay uga xumaadeen wixii dhacay, wayna ballan qaadeen nabadgelyadeena hadda wixii ka dambeeya inay na siinayaan, muxuu ahaa, dad xagga nabadgelyada nagala shaqeeya, waana ku mahadsan yihiin.
Yaa idinla soo xiriira?
Waxaa nala soo xiriiriyey qolooyinka amniga oo shaqeeya. Hadda ma rabo inaa idhahdo qofka iyo qofkaasi xir, laakiin hadda waa ku qanacsannahay in ay sugan tahay.
Hore waxaa u jirtay in magaalada Nairobi aad uga qayb gasheen adiga iyo Xoosh iyo xubno kalood oo kamida baarlamaanka iyo dad oo siyaasadda Soomaaliya ku lugle iyo ururada bulshada qaar ka midaba, shir looga hadlaya arrimaha Jubbooyinka. Waayadana xiisada ayaa jiray oo dowladda Kenya iyo arrimaha Jubbooyinka ku saabsan. Ma laga yaabaa in falkii xalay idinku ku dhacay uu xiriir la leeyahay kulankii dhowaan Nairobi aad kaga qayb gasheen?
Runtii maya, u malaynayna iyo xiriir ay leeyihiin arrintaas iyo waxaan dhacay. Maxaa yeelay haddii dowladdu ay danaynayso Waxay wadankooda marti ku naanahay, dowladdu si caday noogu sheegi kartay inay yidhahdaan waxaan lama qabanayo. Marka muxuu ahaa, wax la xiriiro arrintan ma aha absolutely. Dowladda Kenyana wax yaroo tuhma oo dhinaceeda ka qabna ma jirto.
Marka horey waxaan jabaadyo ah oo ama mowqifkiina aad qabtaan ku aadan oo aad hore ula kulanteen intii Nairobi aad joogteen maalmahan ma jirta?
Runtii wax hadda aan macno lahayn ayaa jiray, laakiin haddana taas laftiskeeda ma qiyaasanin waxaan la xiriira. Haddii xitaa siyaasad la xiriirto, wax iska loqaala inay noqotaa laga yaabaa, laakiin annaga hadda runtii focuskeena maba ahanba siday wax u dhaceen inaan sababayno. Kulley ciidamada booliiska muxuu ahaa Kenya baaris ay bilaabayaan. Muxuu ahaa, annagana runtii alxamdulilah haddaan waxba na gaarin. Waxaan sugayna wax baaris saas waxay soo saarto. Marka hadda cidaan tuhmayna runtii ma jirto, muhiimna nooma aha inaan hore u soconno oo runtii wax badan oo wadanku leeyahay mayaal. Marka hadda ahmiyad weyn oo cabsi ma qabno oo hadda hawshana way socotaa. Dowladda Kenyana runtii si wanaagsan ay noola macaamisha.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo qadka telefoonkii ugu warramaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo xalay ka badbaaday weerar kooxaha hubeysane ay u geysteen.